Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, jenaraal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, ahaana mid ka mid ah madaxdii gaashaandhigga u qaabilsanaa maxaakiimtii Islaamiga ee 2006dii Soomaaliya qabsatay, markii dambese laga adkaaday, ayaa jawaab adag siiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, oo dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in Sheekh Yuusuf Indhacadde iyo weliba ninka hadda dowladda Soomaaliya xabsi guriga ugu jira, Xasan Daahir Aweys, ay ahaayeen raggii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab abaabulay, islamarkaana dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo isaga madaxda ay ka ahaayeen ka hor yimid una diiday Villa Soomaaliya, sidoo kalena diiday in Jowhar iyo Baydhabo ay dowladdaasi ku shaqayso. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu leeyahay waxay tahay in maxkamad lasoo taago oo wax laga weydiiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee ciidamada Itoobiyaanka ay xasuuqeen, isagoo yidhi ciidamada Itoobiyaanka Cali Maxamed Geedi ayaa keenay dalka, isaga ayayna tahay in wax laga weydiiyo kumanaan kun oo reer Muqdisho ah oo ay laayeen muddo kooban gudaheed. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa been abuur ku tilmaamay dhammaan eedeymihii uga yimid dhinaca ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, uu hogaaminayay, islamarkaana tilmaamay in weligii nabadda Soomaaliya uu ka shaqayn jiray, laakiin ninka dembiilaha ah ee loo baahan yahay in Soomaali horteeda lagu maxkamadeeyo uu yahay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ayuu sidan ku yidhi.
Dembiile Cali waa dembiile, Cali waa dembiile.
Adiga shaksiyan waxaa la sheegay in shirkii Cali Maxamed Gedi uu ka soo qayb galay beeshiisa gaarka ah iyo beesha adiga aad ka dhalatay. Waxaa la wariyey inaad tiri hadal ahaa Meles Zenawi wiilkiisa iyo wiilka Cabdullaahi Yuusuf aad tahay, Etoobiya ku riixayso, mana kula hadlayno. Ma jiraa warkaas?
Horta waan dhegeysta waraysiga, saganka dhegeysta, ha noolaataan ka dhegeysta. Odag waxaan u malaynayaa horta inuu waa haysaa, dembina waa hayaa oo dalka iyo dadka ka gala iyo diinta. Marka xoogaa maskaxdiisu inay isku darantaan umaleha. Cali Geedi waa yimid, number 50 uu ka soo degay. Dee ummad badanoo Soomaalida oo maanta maqle joogtay. Cali Maxamed Geedi gacanteydan ku saaray gaarigiis. Ramadaanaan keenay, Ramadaanan habeenkii aan wada barinay, waan wada hadalnay, waxaan ku heshiinay baarlamaanka saddex nina ugu adadkayd, Xaaji Muuse Suudi oo hadday maqlaaya, Maxamed Qanyare, Allah u naxariistay, iyo Caato, inuu Etoobiya ciidamadeedii keenay oo xoog uu isticmaalo dadka oo hantidooda burburiyey oo dadkii laayey oo amnigu qixiyey ayuu waraysigii la wareysanayay Cali ku qirtay. Cabdullahi isagoo meesha ka dirira lacag u dhacay 30 milyan oo ay soo dhiibtay Sacuudigu, ummadda Soomaalida usoo dhiibtay, uu dhacay, uu Cali dhacay, Cali Maxamed Geedi dhacay. Waa kii arooskiisa uu sameeyey Nairobi, wiilka 3da milyan oo dollar oo caalamka ogya, Africa arooska ugu qaalisanaa. Waa kii dhigay, waa kii gatay gurigii John Garang Nairobi.
Hadalka ahaa waxaa tahay wiilka Meles Zenawi iyo wiilka Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka ee dhabarkooda ku jiray, warkaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Malaha habeenkii markuu jiifay ayuu ku riyooday. Cali go-aan ma lahayn, Cali Maxamed Geedi go-aan ma lahayn. Go-aanka waxaa iska lahaa ninkii yiri cayra dowladeeda ila dirira, Meles Zenawi, oo aansaan abadda ugu wadnay kaankara oo u dhintay iyo ciilka oo 75,000 oo ciidanka inta soo geliyey, 75kii kun oo ciidanka aan burburinay, oo markii dambena Cali Geedi iyo Cabdullaahi iyo asagii iyo Ilaahay ay maaragtay Ilaahay isku salladay. Cali Gabra ninka la yidhaah, ma rabin inaa idhahdo magacaas, waa iga soo fakaday magacaas, waa magacaan qarinayay, magac uu leeyahay waa iga soo fakaday ninka la Cali Maxamed Geedi. Dhiiggii dadka ma ogtahay, nafsigu waa balaayo, waa balaayo. Dhiiggii dadka iyo hantidii dadka iyo dadka uu qixiyey iyo dhibka uu geystay Ayaa ka hadlinaya. Marka dadkii kicina wuxuu le, war dacweeya, maxkamadaa taga iyo eedeeya, markhaatina saa isku hadda. Cali Maxamed Geedi wuxuu xaq u leeyahay in inta maxkamad la saaro la toogto. Cali Maxamed Geedi xaq u leeyahay haddii dowladnimo iyo soomaalinimo iyo cadaaladu jirto. Ninka la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed oo qaxiyey, waxaan ku baraarujinayaa oo ilmahoodii la laayey, oo waalidoontood la laayey, oo hantidooda la burburiyey, inay sharciga yani ka dacweeyaan maxkamadaha dalka.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Generaal Yuusuf Siyaad Indha Cadde oo isagu marxalado kala duwan iyo sidoo kale hogaano kala duwan dalka kasoo noqday. Generaalka waxaan ka wareysan doonaa wareysigan gaarka ah ee laga soo bilaabo dowladdii 2000 ee lagu soo dhisay Carta ee Cabdiqaasim ilaa tii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, dowladdiisa, marxaladii kala duwanaa, ciidankii Etoobiya oo gudaha dalka usoo galay, sababteeda cidda lahayd iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee caasimadda ka dhacay. Generaale, marka hore kusoo dhawo telefishinka SMS Somali TV. Marka xiga waxaan rabnaa inaan dib u yaro noqono taariikhdii iyo marxaladii kala duwanaa dalka uu soo maray. Bal waayo joog baad u ahayd dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Carta lagu soo dhisay. Bal waxaad sharaxaad inaga siisa, inagoo ilaa ay sii socon doonaa dowladdii ku xigtay ee Cabdullaahi Yuusuf, bal wixii waayo joog aad u ahayd.
Bismillah, alxamdulillah, kafa ilaah mahad iskale, towfiiqda Allahna waafajiyo. Dowladda horta yani burburkii kadib dowlad Carta markii waxaa ka horeeyey dowladdii khilaafku ka dhacay oo Allah u naxariista Cali Mahdi iyo burburkii dhibka badan oo ka dhacay Jabuuti lagu soo sameeyey, Cartaa ku xigtay.
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim nimanka hogaamiye kooxdyadaha ayuu ka dhaqaaqi waayey. Dana kalena waa jiran oo weliba waa dee kooxyada adeegsanayey oo dowlado ajnabi ah ay wadeen. Danahaas waxaa ka dhex dhashay, wadidaas waxaa ka dhex dhashay markuu dhaqaaqi waayey runta Cabdiqaasim oo aada uga taagsada asaguna in aan dhiig daadan marna, inaan dhiig daadan.
Taribkiisa nabada ku dhamaysto.
Yani dowladna yani la helo dowlad iyadoon la diririn, aada ugu dadaalay. Ilaahay baa ku mahadsanaan ugu mahad celinayo. Maraykankuna iyo qolooyin kale oo ajnabi iyo dowladahan dariska iyona ay si gooniya ula dirireen, way dhaheen waa irhaabi. Markuu dee naagti salaam waayey Jabuuti markii la doortay. Arrintaas waxay dhashay in ay Etoobiya iyo Kenya ay is abaabulaan oo iyo dowladihii kaleoo ajnabiga iyaga dul saaran. Halkaasa waxaa ka soo baxday waa dee shako dheer sidii doorashadii loo galay, waktigii socday iyo wakti aada u tira badanaa socday. Anugu markaas gudoomiye gobolka Shabeelladaasaan ahaa, dadkii loogu yeeraan ka mid ahaa inay shirkaas kasoo qayb galaan. Waxaa iga maragahoo joog noolba oo jooga niman aada u jeclahay oo aada aan u jeclahay, Xaaji Muuse Suudi, oo ii yimi oo yiri, "Soo bax, furii qolkaaga waa kan, qolkii ku dhegan waaye qolkaagu keyga." Waxaan ku iri, "Xaajiyow, Allah ku barakeeya, anugu Etoobiya iyo Kenya dana Soomaaliyeed hoos tegi maa kana dhalan maayaan, adiguna ha aadin, intii Soomaaliyahoo joogtaan ha ka timaado oo Soomaaliya ha tashato." Aduu 2 sano iyo 3 sano maaqaan waxa la fadhiyey, waqti dheeraa la fadhiyey. Danihii ay lahaayeenaa ka soo baxay oo Cabdullaahi Yusuf ka soo baxay, dowladda Cabdullahi Yusuf ka soo baxday. Saasaa markaa federaalkana lagu sameeyey oo ujeeddada ugu muhiimsan ay ahayd dowladdii Soomaali markii horaaba shan loo kala gooyey. Adduunka saddex qolo ayaa la qeybshay, waa Soomaaliya iyo Canfar iyo Kurdiyiinta. Kurdiyiintu saddex dowladood ku jiraan, saad ogtaaba.
Soomaaliya saddex dowladood ay ku jiraan, Canfartuna saddex dowladood. Soomaaliya waxaa la yidhi Soomaaliya shanta hadday israacdo, nasaarada wadda degan geeskan Africa ma shaqaynayso. Saddexa marka waa la kala tuura, laba la isku soo reebo. Labadii 77-kii waxaad ogtay dhigeen khatar muuqatay noqdeen. Markaasaa la go-aamiyey in la burburiyo dowladnimadii Soomaaliya oo ilaa la gaarsiiyo labadaana in la kala googooyo. Sistamka federaalka meeshaas laga soo saaray iyo Cabdullaahi soo madaxweyne u ah.
Waa gartay. Cabdullaahi markii lasoo doortay aad bay ugu adkayd in caasimadii Muqdisho uu ku shaqeeyo. Sidaan xasuusanaba filada waxaan ogeyn in dad gaar ay haysteen, dowladdii markaas timaado meel ay ku shaqeynaynin ma aysan haysan. Cabdiqaasim waa tii xafiiskiisa uu ahaa lambar 4 dalcadda Taleex, waa xasuusanaa. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf keentay in magaalada Muqdisho ay kusoo dhiiran weyso inay timaado maxay ahayd?
Horta Cabdullaahi Yuusuf Xamar ma imaan waaye, wax ka hor istaagana ma jiraan. Cabdullaahi Yuusuf iyo anugu laba jabhadan islahay oo dee niman aada u shaqaanaanay. Cabdullaahi anaa la hadlay, waxaan ku iri: "Imaa Xamar, meel kale ha aadin, annagaa kusoo dhaweyneyna, annagaa dowladnimadii Soomaaliya rabna, imaw."
Xilligaas guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose ahayd.
Gudoomiye gobolka Shabeellada Hoose aan ahaa.
Oo Cabdiqaasim xilligiisa lagu soo
Cabdiqaasim. Runtii awood nafna waan lahaa. Nimanka hogaamiye kooxeedyadaana awoodaana ku lahaa oo yacni runtii nin runta u sheegaan ahaa, runta qofna aan kala hesho weligan kama heshoon intaan garaadsana. Marka Cabdullaahi waa diiday. Cabdullaahina dee Etoobiyaba wadata markii horeba
Imaatankiisa.
Inuu madaxweyne noqdo Etoobiya iyo Kenya iyo dowlado kale oo ayaga dul saaran aa waday inuu Cabdullaahi Yuusuf yimaado. Sababtay u wadeen waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf federaal u xambaarsanaa, mabdoodu xambaarsanaa. Si marka Cabdullaahi federaalkaas uu hirgalo, in Cabdullaahi la keeno aa qasab ahayd. Waxaa kaloo jiray Soomaaliya wadaadadu awoodi ku lahay. Amerikaanku nimanuu ka dhex goobi jiray oo u dhihi jira nimana iyaga dhex jira Alqaacida ah Soomaaliya. Etoobiya waad usoo adeegsan jiray, dad Soomaaliyeed oo adeegsan jiray oo dadka qafaala. Marka halkaas in yacni laga sameeyo in wadaadadiina lala diriro, awooddii islaamiga ahdoo muuqatana la baabi'iyo, Soomaaliyana la googooyo ayaa xambaarsaneed dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Dowladda ajnabiga oo Etoobiya iyo Kenya u soo maray ayaana arrintaa riixa ayuu waday waa kaa.
Waa gartay.
Marka Cabdullahi rabitaankiisuu ku diiday, Baydhabana ku doortay, sababtoo ah Etoobiya toos uma imaan karin Xamar.
Waa gartay. Cabdullahi markay ku adkaatay in Xamar uu yimaado, si kastoo ay noqotaba, Muqdisho waxaa yimid ra-iisul wasaarihii xilligaasi, ninka odaga ahaa.
Cali Mahad Geedi.
Ha yimid. Waxaa jirtay in uu u yimid labada qabiiloo markaa ugu tunka weyneed magaalada. Waana sidaan la soconno, hogaamiye kooxeedeediina ayaga unbay ahaayeen marka laga tago. Waxaa jirtay in la diiday oo lagu dhahay dowlad Cabdullaahi Yuusuf uu wato ma rabno. Adiga shaksiyan waxaa la sheegay in shirkii Cali Maxamed Gedi uu ka soo qayb galay beeshiisa gaarka ah iyo beesha adiga aad ka dhalatay. Waxaa la wariyey inaad tiri hadal ahaa Meles Zenawi wiilkiisa iyo wiilka Cabdullaahi Yuusuf aad tahay, Etoobiya ku riixayso, mana kula hadlayno. Ma jiraa warkaas?
Horta waan dhegeysta wareysigaa, saganka dhegeysta, ha noolaataan ka dhegeysta.
Odag waxaan u malaynayaa horta inuu da'una waa haysaa, dembina waa hayaa oo dalka iyo dadka ka gala iyo diinta. Marka xoogaa maskaxdiisu inay isku darantaan umaleeha. Horta meel aniga asagu shir aan ka qayb galo oo aniga asagu lagu wada hadla ma jiro.
Shir beeshaada gaarka ah oo aad ka
Beeshayda iyo beeshiisa iyo shirka uu sheegaa Cabdulla Cali Maxamed Geedi maba jiraba, saan ka maqlaa maba weligiiba ma dhicin. Cali Maxamed Geedi aniga waxaa ii yeeray beesha uu ka dhashay oo Abgaal, Ramadaan iigu yeereen. Waxaa kamid ah Sheekh Cali Wajiis, waxaa kamid ah Abubakar Cumar Cadaan, waxaa kamid ah, way badnaayeen. Waa la nin waxaan rabnaa Cali Maxamed Geedi inuu yimaado, aadna ka soo dejido number 50. Hadduu imaanayo waa kasoo dejina, waana soo dhaweyna, welcome.
Ilaa Shabeellada Hoose adaa haystee.
Waa marka uu ka sheekeynayo Cabdi Afi, Ambassador Afi, marka uu ka sheekeynayo waraysiga dheer ka bixinayo waaye. Cali Maxamed Geedi number 50 aan kasoo dejiyey. Waxaa ka soo horreeyey marka baarlamaankii oo watay gudoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif Xasan. Anuu Sheekh Shariif Xasan aan aqaan, Shariif Sakiin ma aqaan. Sheekh Shariif Xasan aan aqaan, agteydan sharaf badan oo ka leeyahay. Siyaasiyiintana ninkaan ugu jeclahaa waa ugu runta badan. Baarlamaankii oo wataa soo degay oo kasoo horreeyo ka hor oo diiday Baydhabo inay aala dowladdu aado tiri Xamar hala tago. Waati kuraasta laisku garaacay, la qaybsamay. Qaybtii Baydhabo diidka ayadoo Shariif Xasan oo hogaaminayay Xamarta waxay degeen baarlamaankii xarunta xisbiga oo ah xarunta baarlamaanka Cabdiqaasim ahayd, halkaas xarun ka dhigteen. Xaruntii marka kuwaasoo jooga kuwii lala hadlay, waxaa la yidhi inaan laysu yimaadaa la rabaa. Way soo dhaweeyeen. Soo dhaweyntaas marka anu hadalkaas kalena waa ku jiray. Marka nimankii qaraabada ay ahaayeen oo qusatada Abgaal waxay dhaheen waxaan meel kaloon amnigiisa ku aamini karno lama arkee, ma damaanad qaadee wasaaruhu hadduu imaanayo inaad keenaya Xamar sekuuritkiisana aad gacanta ku qabanay. Cali Maxamed Geedi waa yimid, number 50 uu kasoo degay. Dee ummad badan oo Soomaalida oo maanta maqle joogtay. Cali Maxamed Geedi gacanteydaan ku saaray gaarigiis Xamar ilaa lambar 50-na dadku waa safnaay, labada dhinac ay safnaay.
Soo dhaweyntiisa.
Baabuurtuna suguntay ku socotay Xamar ilaa lambar 50 Afgoy aandho nasankii isku hayay. Jacaylka iyo wanaagga iyo sharafta iyo loo qabay waa ka Afay dhahaya markaan kaftanay Saudiga saatan usoo dhaweynaya ninkii ra-isul wasaarahii dowladdaad ugu eeday, waraysiga Afay kamid tahay. Ramadaanaan keenay, Ramadaanaan habeenkii aan wada barinay, waa wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay in asaga iyo baarlamaanka iyo laysu geeyo.
Si wanaagsan.
Baarlamaanka saddex nina ugu adadkayd: Xaaji Muuse Suudi oo hadday maqlaaya, Maxamed Qanyare Allah u naxariistay, iyo Caato Cismaan Xasan Cali Caato. Saddexdaas nina ugu adkayd. Saddexdiiba habeennimaan u tegey. Waxay iga aqbaleen in baarlamaanku yimaado oo laisu yimaado. Baarlamaankii maareeya ka mid a, rag badanaa jooga oo baarlamaankaas ah, Sheekh Shariif Xasanaa jooga, way badan yihiin, Maxaa Cabdi Yuusufaa jooga, waa badan yahay baarlamaankii, waa intooda dad badan waa dhinteen. Waan u tegey, waxaan iri waxay aqbaleen inaad la kulanto.
Si wanaagsan.
Ay aqbaleen.
Maalintaas waxaan geynay Isbartiibo, waxaan kusoo wareejinay magaalada. Waa maalinta Isbartiibo qarax bambamayo u ahaa, mid naga fakatay aheyd, maanal kusoo turaheed ayaa ka dhacay Isbartiibada. Waa soo tagnay, Ramadaan aan soo nimid. Waxaan ku ballanay beri 4 saac in laisu yimaado oo baarlamaanka laisugu yimaado.
Maalinka xigta ah.
Ha, Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Caato, Sheekh Shariif Xasan waa maqla, markhaati uu ka yahay, xildhibaano badan markhaati ka yihiin. Waxay aqbaleen inay yimaadaan baarlamaanka soona dhaweeyaan. Subaxiyaan ka soo tegey, baarlamaankan soo aaday, nimankii iyo kulli waa la isu wadi. Ra-iisul wasaarihii aan doonahan.
Marka khilaafkooda adoo warka sii wada, ma wuxuu la xiriiray Baydhabaan degayna ee Muqdishoaan degayna?
Haa, saas la xiriira, saasaa la isku khilaafay. Waxaan soo aaday Ramadaan. Ramadaan Cali oo ka tegayoo isaley ka duulaa nimi.
Waa gartay.
Cali markaa taleefona usoo dhacay, Etoobiya iyo Cabdulla ay usoo direen, Meles Zenawi taleefon usoo diray aa usoo dhacay. Meel qabiil ay isku khilaafeen iyo meel lagu caayey iyo hadalkuu sheegaya meel lagu yiri ma jirto. Anna ma joogin, mana jirto. Dad badanna waa maqlaa, laakiin hadalka uu leeyahay waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu maxkamad isku saaro Cali.
Asiga?
Hay.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay wuxuu caddeeyey inuu Etoobiya ciidamadeedii keenay oo xoog uu u isticmaalo dadka, oo hantidooda burburiyey, oo dadkii laayey, oo amnigu qixiyey. Ayuu waraysigii la wareysanayay Cali ku qirtay.
Laakiin waraysigaas
Waxaan arkay, wallahana been kuu sheegay, sideed qof oo isdhalay oo lix caruura iyo hooyadii oo dhabarka mid ku sida iyo aabbihii oo inta guri ka soo baxay, jid ka soo baxay, Dayniile madfac ku dhacay, oo sideedoodiiba isdaba yaalin oo meyda. Waxyaabaha aan arkay ka mid taha caloolxumada Cali. Marka waxaasuu sheegtay inuu geysto gumaadkaas. Cali marka waa dembiile. Cali waa dembiile. Cali waa dembiile. Ana horta magac kalaan u aqaanaa.
Maxaad u taqaanaa?
Magac kalaan u aqaan.
Haye, muxuu yahay?
Laakiin hadda magacaas sheegi maayo. Magac kale oo aniga ii leeyahay oo asna waa yaqaana magacu ii leeyahay. Allah u naxariistay, nimaan saaxiib ahayn, isna saaxiib ahayn, oo Subxaan la dhihi jiro, jenaraal oo nin aad u fiican ahayna, waa yaqiinay. Magac kaloo aniga ii leeyahay, haddana waa ii leeyahay. Waagaas ana u bixiyay anugu.
Waa gartay. Waxaad sheegtay shirkii Ramadaanka dhici rabay ee aad rabtay inaad
Xarunta xisbiga.
Xisbiga ee aad rabtay in dhinacyada kasoo horjeeda aad isugu keento. Kadib waxaad sheegtay inuu baxay oo uu ka degay Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha kama degay, Nairobi ka degay.
Nairobi taas uga degay.
Nairobi ka degay.
Waa gartay.
Shabeellaha lama imaanba markaa.
Waa gartay. Ma kuu sheegay marka adiga in safar degdega uu soo galay, maadaama wadahadal aad rabtay inaad dhex dhigto isaga iyo sidoo kale baarlamaankii diidanaa markaasi?
Maya, maba ila hadlinba. Maba ila hadlinba.
Kadib ma xiriirteen marka?
Kadib si toosa iyo si dadban midna maana xiriir, sababtoo ah Cali go-aan ma lahayn. Cali Maxamed Geedi go-aan ma lahayn. Go-aanka waxaa iska lahaa ninkii yiri cayra ayaa dowladeeda ila dirira, Meles Zenawi, oo aansaan xabadda ugu wadnay kaankarada u dhintay iyo ciilka, oo 75,000 oo ciidanka inta soo geliyey, 75,000 oo ciidanka aan burburinay, oo markii dambena Cali Geedi iyo Cabdullaahi iyo asagii iyo Ilaahay ay maaragtay Ilaahay isku salladay markuu lacagtii dhacay. Cabdullahi isagoo meesha ka diriraya lacag u dhacay 30 milyan oo ay soo dhiibtay Sacuudigu, ummadda Soomaaliyeed usoo dhiibtay, uu dhacay, uu Cali dhacay, Cali Maxamed Geedi dhacay. Waa kii arooskiisa uu sameeyey Nairobi wiilka 3da milyan oo dollar.
Caalamka og iyo Africa arooska ugu qaalisanaa.
Khilaafkaas.
Waa kii dhigay, waa kii gatay gurigii John Garang Nairobi, 30-kii milyan ummadda Soomaaliya loo soo dhiibay. Markuu boobay asaga Farmaajo, asaga iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf iyo Mana Sanaawi halkaas isaga dhacay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, waxaad sheegtay in ra-iisul wasaaraha ay waday dowladda Etoobiya Cali Maxamed Geedi, halkaas uu safar ugu tegay. Hadalka ahaa waxaa tahay wiilka Mila Sanaawe iyo wiilka Cabdullaahi Yuusuf ee Itoobiyaanka ee dhabarkooda ku jiray, warkaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Malaha habeenkii markuu jiifay ayuu ku riyooday.
Inaad tiri.
Waa riyo. Waxaan is leeyahay anigu si kale laba mid yahay. Cali Gabre ninka la idhaah, ma rabin inaan idhahdo magacaas, waa iga soo fakaday magacaas, waa magacaan qarinayay, Allah magacu ii leeyahay, waa kaxumahay, waa iga soo fakaday ninka la idhaha Cali Maxamed Geedi, waa iga soo Cali Maxamed Geedi ninka la idhaah. Dee ummadii Soomaaliya Xamar joogta waa joogtaa, ma asiga Abgaal waxay is yidhaahdeen
mise
ummad kaloo Soomaaliyeed iyo ama Cayr iyo Abgaal ama Cayr keligiis ama shiray galeen oon ama anugu ku jirin ama Asdaar Aweys ku jirin, asaga iyo qabiilkiisa tolkiis waa isdheheen, ma aqaan anugu.
Si fiican.
De waana wada hadleen, waana la wada hadlaayay. Annaguna qabiilkiisaan ka dambeynay oo dowladka Soomaaliya waa qabiil ilaa hadday tahay. Annagu Cali waa keenna, waa soo dhaweyna. Anu gacantiisa midig, yani wadaadka waa jeclahay, Allah xafido, Xaaji Abukar, Allah xafido, waa jeclahay. Aan aada isugu ficnay iyo ragga dhanba oo rag badan oo faamilka Abgaala ah. Anu marka sakuuradkiisa iyo wixiisa iyo wixii aan war rabnana xaggaasaan usoo marinaynay.
Reerkooda.
Xaggaasaan usoo marinaynay. Warkaan rabnana wuxuu ahaa oo keli ah, war waa kuwan dadkaagii, waa kuwa diyaar, waa uu sheega dhan ma jiraan, waa kuwan dadkaagii baarlamaanka soo khilaafteen, waa kuwan, waa kuwa diyaar.
Marka
Annagu anaga ku soo dhaweynay Xamar, sharaftaana lagu keenay, sharaftaanaad ku joogtaa. Cabdullaahi Yuusuf keen madaxtooye, keen ninka la yidhaahdo waa u diyaar madaxtooye. Ninka la yidhahdo waxaa la socday oo u diyaara la socday in Caydiid.
Xuseen.
Xuseenaa la socday, wasiiradiisa kamid ah. Ha keen, waa soo dhaweyneynaa.
Marka hadda ma jirto beeshaada aad ka dhalatay in dowladdu way diidaneed?
Marka War sooma annagu maba diidanayn dowlad, ma diidanayn annagu, Etoobiyaan diidanayn dowlad. Aniga Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo xildhibaan Sakariye aa ka maraga. Ani Cabdullahi Salama aada isu taqaanaanahay. Sakariyaa telefonka igu dhiibay, Sakariyana saaxiib aanay. Wuxuu ugu yiri, "Waryaa, indha caddaan iqiin miyaad tahay mase indha cadde kale kee tiqiinaa?" War wiilkii yaraayo caddaayo oo dagaal ka badnaayo raggaayo baawarta wada ogaa miyaadan ahayn? Asagiyaan ahaa. Adeer, gormadaad ka noqotay? Waxaan ku iraanaa, Cabdullaahi Yuusufow, adugu janan korneylkii qurca hoos fadhiyey oo qanjeerta lahaa soo matihid, goorma madaxweynaha noqotay? War isu kaanya keen, waa wada hadalnay, inaan isu tagnaa iga go'need aniga Baydhaba xataa. Cabdullaahi Yuusuf meesh waxaan aniga xiriir lahayn Cabdullaahi Yuusuf, xiriir ma aanaan lahayn. Cabdullaahi waxaan lahaa, "Cabdullaahi, Xamar imaw."
Oo waxaad rabtay inaad kusoo dhaweysaba.
Saasaan rabnaa annaga. Cabdullahi inuu Xamar yimaado, nimankii oo ka baqayana diyaari bu ahaa in Xamar kusoo dhaweeyaan ay u ahaayeen. Laakiin Cali, ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi, waxaas wuxuu ku riyooda waay.
Oo intaas waxba kama jiro.
Wax uu sheega dhan Yani anugu been wax ma dhihi karo, sababta nin weyn oo siyaasi inuu yiraa nin weyn oo kale siyaasi anu Cali Maxamed Geedi siyaasi uma aqaan, gacan ku dhiiglaan u aqaan, dembiilaan u aqaan. Ninkii inta idaacadda ka hadla yiri reer hebelow, reer hebel maantaan hayaa 4 biloodkii ka aarsada, asagoo magaca ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sheegana, ninkii yiri waa 10-kaa kilomitro isku wareega ah waa duuban tahay, waa baabi'inaa ninkii yiri waa iyo waxa degan ninkii yiri waay. Cali Maxamed Geedi wuxuu xaq u leeyahay in inta maxkamad la saaro la toogto. Cali Maxamed Geedi xaq u leeyahay haddii dowladnimo iyo soomaalinimo iyo cadaaladu jirto.
Marka ma waxaad la xiriirinaysaa Etoobiya markay Muqdisho timid wixii ka dhacay?
Asaa keenay Etoobiya Muqdisho, asaaba qaraa, anaa waraysigiisa ku jirtaa, anaa keenay.
Laakiin sababteeda adigu kugu eedeynaya.
Aniga maba ana wada hadlin baad sababta aniga Soomaalina Soomaaliya murataana fiiri mabda'aan isku diidanahay. Haddaan xataa inkiis maba dhihine aan iraahdo wiil minister dowladda sidaa tahay ma ihii, waxaana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaana rabaa in dalkaan aan xukumo, Xamarna waa meeshaan u dhashay, iyadaanan joogaa, waxaana rabaa inaan maamul ka sameeyo, waxaan rabaa inaad igula shaqeydaan. Miyaad inuu nidaamase inuu noo dhaartay ee sida ka hadlaya war oo qof oo mihir qabaan ku hadlo yira ma aha warka uu ka sheegaya idaacadda. Ya dhiiggii dadka ma ogtaha, nafsigu waa balaayo, waa balaayo. Dhiiggii dadka iyo hantidii dadka iyo dadka uu qaxiyey iyo dhibka uu geystay ayaa ka hadlinaya. Marka dadkii u kicina wuxuu leey war idacweeya, maxkamadaa taga iyo eedeeya, markhaatina saa isku hadda ma inkiri karo, asaa markhaati isku furay. Awalna waa loo hayay inuu 10 kilomitr aan burburina. Ma fahantay? Ninka la Cali Gabre, sorry, waa ka xumaay, yani waa ka xumaay mar labaad inaan ku noqdo. Ninka la Cali Maxamed Geedi, ninka la yidhaahdo, ummaddii Soomaaliyeed oo uu qaxiyey waxaan ku baraarujinayaa oo ilmahoodii la laayey oo waalidoontood la laayey oo hantidooda la burburiyey inay sharciga yani ka dacweeyaan maxkamadaha dalka, inay ka dacweeyaan oo xaquuqdoodii yani ay sheegtaan ayaan horta ku baraarujinaya. Cali Maxamed Geedina waa dembiile qaran, waa dembiile qaran, waa dembiile qabiil markuu noqdo Hawiye.
Laakiin wuxuu sheegayay in duqeynta iyo meelaha ay beegsanayeenba wadaadadu ay ku sugnaayeen oo ayaga bartilmaameedka
10 kilomitr wadaadada deganaa, 10 kilomitr waa laga taga. Reer hebelow, reer hebelka aarsada, reer wadaadee ahaye, reer wadaadee ahaye.
Marka ma waxaad ula jeedaa in beel gaara uu si gaar u bartilmaameed?
Danuka beel laba shay buu ahaa Cali. Horta beelna dan umahay Cali, Muduloodna dan umahay, Habargidirna dan umahay, Murusadana dan umahay, Xawaadlana dan umahay.
Iyo dan u ahaa.
Ninka la yidhahdo dan uma hayn. Waxaan leeyahay Gaal Jecel iyo aan isku daro ninka la yidhaahdo Gugunabe. Cid uu Cali dan u haayey lama arko. Cabdullahi Yusufna dan uma hayn.
Muxuu ka shaqeynaya marka?
Cabdullahi Yusuf laba shay u ka shaqeynaya. Wixii menes Cali Maxamed laba shay u ka shaqeynaya. Wixii Etoobiya rabto ah, waxay hadda ay ka samaynaya Somaliland ay ka samaynaya iyo wuxuu dhunta mariyo jeebkana gashado. Cali Maxamed Geedi Shabeellada Hoose gobernatoraha markaan ka ahaa, koox veterinaria ah asagoo madaxoy ii yimaadeen oo NGO oo leh lo iyo xoolaan tallaalayna, waxbaan qabanayna, shaqeeyaan iri, waa shaqo, waa dantaan rabay. Cali horta halkaasaan ku barta anugu gebigiiba, anuu marka gobernatoora Shabeellada Hoose ahaa ayaan halkaas ku bartay Cali. Marka haddana wuu ka shaqeeyaa Cali, dhuuntiis wuxuu maray uu ka shaqeeyaa haddana. Fiiri, shala Farmaajo la joogo, Xasan Sheekh iyo hala dilo. Hadda Xasan Sheekh waa ku fadhiyaa, biilaa la siiyaa.
Xasan Sheekh hadda u ammaana taariikhdiis dib u baar, dib u baar. Yani shalay Sheekh Shariif ag fadhiyey, daradaas Sheekh ag fadhiyey. Yani Cali Maxamed Geedi waa qof aan dhihi karo waa failure in oo inta idaacad soo fariisiiyo ayaan leh oo waraystana ayaan la uga mahad celinaa, sababtoo ah bacda rabbi waxa Cali uu sheego hadda dadku ogaadi, ceebta Cali laga ogaado, ummadda ka ogaatay lagama ogaada. Calina way u dagaalamayay, waxa ilaa caddo iyo inuu bixiyo.
Waxaad kusoo dhaweysay garoonkii lambar 50 ee Muqdisho. Muqdishoaad keentay, wadahadalaad rabtay in uu la yeesho baarlamaankii markaasi raggii ugu cadcadaa, ugu awooda badnaa.
Baarlamaankii oo dhan waay ma aha.
Waa gartay, laakiin saddex nina ugu waaweyn.
Ayagaan keen anaa kuwaasaa la keeni waayey oo Sheekh Shariif Xasan ka diiday, anaad keenoo doonay.
Waa gartay. Marka intaas oo dadaalaad waday, magaaladii aad keentay, sidaad sheegtay, xiriirkiina aada u wanaagsanaa. Maxaa idin kala fogey labadiina marka?
Waxaana kala fogeeyey mana sanawiya telefon usoo diray, wuxuu yidhi soo hadda soo duul, hadda soo duul, sababtoo ah Etoobiya intelligence badanay nagu dhex lahayn, kuwa asaga la socda Etoobiya u shaqeynaya Cali Maxamed Geedi. Arrintii inay isu soo dhowaan leedahay arkeen oo arrintii la heshiinaaba si aan loo heshiin la soo baxa.
Waxaa xigtay markaa in magaalada Muqdisho ay awood ku yeeshaan maxaakimtii islaamiga ahaa. Maxkamada abuurmay, way midoobeen. Markii dambe magaalada waxay dagaal kula galeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa Muqdisho. Markaa maxaa ka dhacay?
Horta aniga u ahaa wasiirka gaashaandhigga maxkamadaha.
Si wanaagsan.
Dagaalkaasna ninka hogaaminayo madaxda ka ahaa ee ciidamada anigu ah, rag kale oo dee ayaguna Cabdiqaadir Cumar, Cabdiqaadir Cali Cumar iyo nin dhinto orfar la dhihi jiray iyo rag kale oona rabin hadda inaan sheego magaalada ku dhex jira iyo oona rabin hadda arrimo sakuurad awgeed inaan u sheego ayaa horta hawshaa wadnay. Horta ciidanka Etoobiya soo galay 75,000 ay ahaayeen. 40,000 waxay ka soo gashay dhinacaas Doolow, 35,000na waxay ka soo galeen Feerfeer iyo ilaa iyo Gaalkacyo. Ciidankaasu dee waa kuwii waddanka qabsaday, laakiin marna maanaan aqbal, kamaanaan aqbal inay nastaan. Ciidankaas 75,000 ahaa waxaa watay nin la yidhaha Gabra Dile. Ninkii ahaay kii naglaha maa magaciisa kiis ay magacahan ku sheegaan siyaasadda u qaabishanaa oo dee Soomaalida ba haystay, magaciisa waa balaayadii.
Ra'iisul wasaare Etoobiya ula jeedaa?
Maya, mid Soomaaliya joogay oo magaciisa maxaa balaayada, warkii Soomaaliya joogi jiray oo xukumayba ma Gabraha ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Suye, waxa dhan siyaasiyiinta dhan xukumay, magaciisii muxuu ahaa balaayada?
Hore noo sii watay.
Marka ciidanka Etoobiya annagu waan la dagaalanay. 75,000 waxay tageen xuduudda Kenya, Raaskambooniisa istaageen. Raaskamboonian dhigbixid uga soo bilownay, waa ka soo saarnay. Kismaayaan keennay, waa ka soo saarnay. Waxaan keennay Afgooye, askari ugu dambeeyey Afgooyaan keennay. Afgooye waa dagaal, waa sheeko dheer. Dagaalka loo yaqaano sagaalka maalmood, anugu waxaan xajkaan jiray, Eritreyaan ka soo wareegay, Jabuuti aan soo maray, Somaliland aan soo maray, Etoobiyaan soo maray, Xamaraan.
Etoobiya sidee kusoo martay?
Waa soo maray, safariaan soo maray, baabuuraan ku soo maray, intaba baabuuraan ku soo maray. Markii laga reebo Jabuuti iyo Eritrea, weliba basaboor Eritreana diblomatic aan watay. Laakiin waa soo diray, diyaaradaan soo saaray, diyaaradaan Xamaraan usoo dhiibay. Xaaskayga Jabuuti ugu yimid, boorsadii iyo dukumentiga aan watiyey kulli iyo waxaan cargoyaan iska soo saaray, gabadhaa soo qaaday. Marka Itoobiyaankii, Ilaahay baa ku mahadsan, wakti adagaan isla marnay iyo ciidan tiro badan oo Puntland laga keenay. Ilaahay waa naga guuleeyey. Waxaan ka soo saarnay Jowhar, waxaan ka soo saarnay Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxaan ka soo saarnay, waxaan isugu keennay Xamar, Beledweynaan ka saarnay, Xamaraan isugu keennay Xamar. Markaasaa caymiska iyo warshadda baastadaan isu u diidnay inay isu adeegaan, isu tagaan. Caymiska warshadda baastada intay isu jiraan? Waxay isu jiraan 200 oo mitir hadday ugu bataan. Aan diidnay inay isu tagaan, waxaan diidnay, yani waxaan u diidnay inay kaadi tagaan, inay koomba ku kaadiyaan aan ku qasabnay. Ilaahay fadligiis, Ilaahay saa waa naga guuleeyey, saasaan uga adkaanay. Haddaan dib ugu noqdo Cali Maxamed Geedi, runtii ma filayn inuu inta idaacad soo fadhiisa u hadlaa, sababtoo ah waxaan ogaa islahaa boogta ku taalla wuu og yahay. Marka marna boogta asaga ku taalla waxaan islahaa ma damqi doono, ma xogi doono, laakiin waxaa Ilaahay baa ku mahadsan inuu asagu boogtii korkiisa ku taalla xogo oo Soomaaliya dhibku geystay u sheego. Waa Ilaahay mahadis. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedi waa dembiile qaran waay.
Muqdisho wixii ka dhacay ee Itoobiyaanku ay ka sameeyeen, inkastoo ilaa hadda tirada cid sax u sheegtay aysan jirin, laakiin waxaa la sheegaa keliya in xasuuq uu ka dhacay, in dowladdii markaasi jirtay shacabkii ay leysay. Waayo joogaad u ahayd, maxaa la dhihi karaa xilligaasi dadka Soomaaliyeed duqeymihii Itoobiyaanka ay geysanayeen way ku dhinteen?
Wallaahi adeerow, wixii meeshaas ka dhacay wax qof bini aadan maaragtay oo anoo kalaaho ama qof bini aadano dareenkiis waa isbedela haddii waxaas dib u xusuusto. Iska dhaaf inuu qiyaaso ama uu wax ka sheegee, dareenkiisa isbedela. Wixii meeshaas ka dhacay, tirada ay qabeen iyo xumaanta ay qabeen iyo xasuuqaas intuu la ekaa iyo hantidii lagu burburiyey, markii dib loo fiiriyo, horta wax oo emotional noqonaa qofkii waxaas la socda meeshaas goobjoog ka ahaa, emotional noqonaa. Waana kuu sheegaa, sideed qof oo isdhalay
In hal goob ay ku baxeen.
Oo isdaba taagan oo gurigoodii ka baxay oo jid maraa in inta BM ku dhacay sideediiba say isu daba socdeen ay ku dhinteen. Waxaan aragnay guryo maaragtay saddex afar looto oo isku wareeg ah oo dhulka lala gooyey, iyaga waxay ku jiraba.
Dadkiiba ka maqnaayeen marka xilligaa?
Waa joogaan dadku, maba bixin markaas, qaxid ma bilaabin markaas, qaxid bilaabi doonaa. Afar looto oo isku wareega ya oo yani dhulka lala goysay u ahayd. Waxaan aragnay BM inta laga soo bilaabay shir kole ya saf ballaaran lagu wado, saf ballaaran waxaa waa shan rac waay, Saas isu daba socota waa shantuba waa isku maray dhacayaan oo isu jiraa 20 20 mitir ay kala horeeyaan. Asaa sida loogu si ballaaran loogu wado waxaa lagu geynaa maaragtay meesha la yidhaahdo Diko, buurka Diko aa lagu geynaa. Koraa loo qaadaa haddana saf ballaarana haddana sidii oo kale loo geeyaa.
Duqeymaha marka mare xilliyada dagaaladu ay dhacayaan ayuu Mar walba.
Maya, maya. Mar walba, mar walba. Marse waxaad u imaahe 10 qof oo iskor saaran oo rag iyo dumar ah. Waxaad u imaahe shan lix qoys oo ayagii dhammaa dhimashee dhaawaca. Maxaa kaaga daran mataqaan? Isbitaaladii ayaga haysta, isbitaalkii Madiina iyo isbitaalkii Banaadir ayaga haysta, meel la geeya lama arko dhaawacaas iyo dhimashadaas. Geedo hoostoodaa la dhigaa, wallahi geedo hoostoodaa lagu dhigi jira. Haddaan ku tuso aniga midka igu yaalla waad yaaba, geed hoostoodaa lagu dhigi jira. Wax marka qof maskax bili aadan oo meeshaas dareen lahu ay qiyaasi karta waa ka badan yihin wixii Cali Maxamed Geedi uu geystay oo hogaaminayey.
Marka
Etoobiya ma geysane.
Asaa geystaa.
Cali Maxamed Geediyaa geysto, hogaaminayo, idaacadaha ka sheegay oo yiri 10-kaa kilomitr waa in dhulka lala gooyo.
Marka dadkaasi dhibanaha waa adiga qaybaad ka tahay dhaawacyada
Dhibanaha anaa qayb ka ah, ha, anaa qayb ka ah dhibanahaas, anaa qayb ka ah, anaa dhaawaca dhaawac ugu yaalla daarto ayaaba gacanteeda fiirsa u jarayne, waa naafo, madfacaa ku dhacay, BM-kaasaa ku dhacay. Dadkii ila socdayna waxaan u malayahaa hal qofaa ka haray dadkii ila socda aniga oo aan malaya dhowr iyo toban ahaayeen, aniga dhaawacay hal qof aan ka haray. Saasaa meel dad iska maaragtay.
Marka xilligaasi ma dagaalaad ku jirteen laftirkiina?
Anuu markaas markaan kuu sheego, anuu dagaalkanba madax ka ay hogaaminayay anugu.
Markaad dhaawacmaysaba?
Markaan dhaawacmaaba dagaalkan hogaamina madax ka ahaa, laakiin meesha anu aan markaas taagnaa ani dhowr askariyaa la socotay. Xaafado dhan oo soonaa ku yiilay aa dhulka lala gooyey, xaafado dhan. Tawfiiq mataqaan?
Si wanaagsan.
Tawfiiq iyo mataqaan hoteelkii hotel Hawiye loo bixiyey, ninka ragga Allah u naxariista hoteelkiisii inta ka dhaxayda ilaa iyo shir kole ABM saas u garaaca, saas u garaaca, saf balaa katooshaa lagu garaaca BM. Cali marka ninka waxaas geysta waay. Etoobiya nooma geysan, Maraykan nooma geysan, Kenya nooma geysan. Cali dhibka maanta taagan oo waxaa lilayahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya, dhibka uu maanta xalilayahay oo lagu qaada dekadaheenii iyo badaheennii iyo dhulkeennii, Cali ninkii ka soo shaqeeyey waay. Xilligaasaa laga soo shaqeeyey, xilligaasaa laga soo shaqeeyey, agreementagii xilligaas la soo galay waaye. Khudbaddii intuusan dhihin ninkan Muuse Biixi waa Muuse Wareer, Muuse Wareeraan aqaan anugu, iyo intaysan asagu dhihin waxaan galnay heshiis, ayuu baarlamaanka khudbad ka jeediyey.
Watii mooshinka loo keenay siduu sheegayaba.
Abi Axmed khudbaduu ka jeediyey. Khudbaddaasaa waxaa ku jirtay Abi Axmedna hadda wuxuu ahaa nimankii wayaanadii u ahaa. Wayaanada ma taqaan?
Noo jilci.
Wayaanada waxaa la yidhaahdaa nimankii Tigreegahay iyo wixii la socday. Wayaanada waa tirxigan xoolaha dhaga baktiga dhex galo oo mulmul oo aan maqaarka lahayn oo cad.
Si fiican.
Wayaana la yidhaha af Itoobiyaanka. Nimankaas wayaanada ahay ayuu horta kamid ahaa Abi Axmed. Siyaasadoodii unbuuna bedelay oo shaar kale u gashtay, laakiin ayadii wadaa, qaabkii wadaa Abi Axmed. Yani waxaan dhegeystay nin Etoobiyaana oo Soomaali ah oo rag.
Abiy Axmed ku kamid yahay oo loo tababarayay Soomaaliya inay qabsadaan dekadaheeda kamid ah.
Xilligaas.
Xilligaas ayaan dhegeystay inaan YouTube-ka haddaan ka raadiyo waa hela, YouTube-kaan ka dhig aan ka helay. Heshiiskan maanta baarlamaankaas uu ka sheegay, anun hore u ogaano, hore waa ogey. Marka heshiiskaanu heshiis wayaanaha iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, isagoo aad maaragtay, waxaa la ii sheegay taqi u ah inuu dhintay, waana run badnaa Cabdullaahi Yuusuf. Marka inta la ii sheegay hadduu yahay iyo intaan ka Cabdullaahi, haddaan idhaa been ma sheegi jirin, bini aadan ah, bini aadan waa dambaaba, laakiin Cabdullaahi inta aan la dhaqmay shaksiyaadka ugu runta badan u ah. Marka Cabdullaahi hadda asagoo toobad keenay oo qur-aanka barta oo maarata tukada oo ayuu dhintay, waana run badnaa. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu dembigiisa dhaafo. Qofka hadduu toobad keeno waa Ilaahay rajo agtiisa ka leeyahy.
Waa gartay.
De inkastoo oo dhiig badan uu sababtiis ku daatay ilaa 80 iyo maaragtay sideed no 70 iyo afgembi 78-ii soo baxaydi ilaa iyo dee kaan sheegaa.
Ku yimaado.
Haddana qofka Ilaahay loogama uga dardaar warinayo, kheyran Ilahay uga rajeynaa. Marka laakiin Caliyaa nool. Cali intuu inta idaacadda soo istaagay dhilaa, "War hallay cafiyo, Ilaahay u toobad keenay, dhib baan geystay, waa ka xumahay, dalkii Soomaaliya bixiyana waan ku qaldanaa," intuu dhihi lahaa ayuu anu waxaan arkaa nin waalan inuu Cali, nin waalan u arkaa anu oo xaqii ummadda iyo dhiiggii iyo hantidii uu burburiyey iyo dhibaatadii uu geystay ay ka dhex qaylinayaan. Marka waxa hadla Cali maahan.
Yaa hadlaya?
Yani waxa hadlaaho sawirku waa Cali, laakiin waxa hadlaaho waa xaqdaradii aa ka dhex qayline, xaqdaradii uu geystay aa ka dhex qaylinaya. Hadal, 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 sheeg dhibkaad aad ummadda u geysta, sheeg.
Waa gartay.
Marka arrintaasu Mana Sanaawina waa ninka la yidhaha Mana Sanaawina wuu sheegay, hore u sheegay. Ninkan waa asaga waalanuna, waa nin waalan asne. Wasaaraha Etoobiya ninka sheegto waalan.
Abiya ula jeedaa?
Abi Axmed ninka la leeyahay waa nin waalan. Axmedna wuxuu yidhi anu waxaa la yidhi, "Abi maadaa dhalay? Abi sida ilmigaan usoo koriyaan usoo koriyo." Meeshaas maxaad ka arki kartaa?
Waa gartay.
Marka waxa waaye arrintan arrin hadda baddeena lagu qaadanayo, dhulkeenna.
Waa wax hor looga soo shaqeeya.
Waa wax horta Etoobiya weligeed ay qabtay. Soomaaliya waxay qabaan Etoobiya cudwi kamida inaan nahay annaga, qabiil yaroo ka fallaagoobay inaan nahay qabaan ayagu oo maaragtay oo Etoobiyaan ah. Mar yar dhinac yar haddaan uga baxo, wax yar waraysiga ka baxsan, haddaad ii ogolaato. Gabre waay ninkaan sheegaya, Gabre.
General Gabre.
Gabre, ninka waa Gabre ninkaan sheegaya. Waxaan u tagnay barakacayaasha Africa ku barakaca gudahooda, si nabad amnigooda iyo looga hadli lahaa noloshooda. Waxaan u tagnay Uganda, Kampala. Mar sheekadaas waa dheer tahaye, anoo biishka xagga fadhiya dhinaca biyo waxaa ii yimi Gabre. Wuxuu waxaa ku rabaa ninka la yidhaahdo Mana Sanaawi. War naga tagaan, Mana Sanaawi maa naqaani, baxa iyo iga tegi. Sanbaloolshe oo saaxiib aan nahay runtii, haddana aan jeclahay, dadkaan aad u jecla uu kamid yahay Sanbaloolshe. Dadku Etoobiya waxay lalahay, waxay rabaan ha dhehen, laakiin anugu ninaan jeclaa, saaxiib aan qaali agteeda ka awa aa ii yimi. Wuxuu soo baxa Mana Sanaawi ah. Waan goostay isla markiiba saaxiibka intaan diidi lahaa inaan Mana Sanaawi inta u tago aan caayo.
Aan goostay. Waa nool yahay saaxiibkay, markhaati u iga yahay. Mana sanaa waxaan ku iri dhegey, wuxuu ii furay baaj weyn, buug weyn uu ii furay oo la yidhaha Itoobiyada Cusub. War weli aniga dhegeysanaa Tigreega tuuga saasaan oga. Adiga maa Etoobiya cusub Soomaali cusub keeni kara? Iyo afarta tuuga oo jaajuusinta Soomaalida ah maa Etoobiya cusub Soomaali cusub keeni kara? Wax Etoobiya cusub la yidhaha ma jiraan, wax Soomaali cusub la yidhahna ma jiraan. Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliya waa Soomaaliya. 2000 oo sanaana isdilayni, meelaan ku heshiinana ma jirto. Afartiina wiilo Tigreega 3,500,000 aa tihin, 85 milyanaa dusha idiin saaran oo Etoobiya ah, berri idin leynaya, idin eryaya. 20,000 oo waxaan ku maamaanaa ere Soomaalida way ku maamaadaa habara xaaba guratay way qaadi weyday, markaas xaaba kale ku darsatay habarteed lama tiinaa. 85,000 oo Itoobiyana la kicinaadiin, markaas 20,000 oo Soomaaliya ku darsanaysaa ama labayna waa tiinaa. Meel xunaan lagu dilaa, si xunaan u dhimaan. Etoobiya waa iska kinkacee, si xunaan lagu dilaa. Markhaati waxaa iiga ah nool Sanbaloolshe. Tabtiyaa loo dilay, tabti uu dhintay, tabti meesha lagu dilay waa inaan dirsan maaha. Waxaa waaye marka annaga iyo Etoobiya xiriir nagama dhexeeyo, nagamana dhexey karo. Deris waana Cali marka wuxuu ku faanaa. Waxaan uga socdaa Caliyaan u socdaa weli, aan usoo maraa daraajaas dheer, ha wadaas usoo maraa. Cali wuxuu ku faanaa 2000 oo sano nimankii aan la dirirayeen, dadki aan ka soo jeednay oo ceyriinka ay cunsiiyeen, yaa Axmed Guri uu ceyrinka cunsiiyey, yaa oo wuxuu ku faanaa inta soo qaadan Xamar keenay asaan dadkayga ku xasuuqay. Bal Ilahan kugu dhaariyey iyo ummadda ay dhegeysaya adiguba, yaa Ilahan idinku dhaariyey, bal ka jawaaba arrintaas, bal ka jawaaba.
Ugu dambeyntii marka gabagabadii waraysigaan soo gaarnay, hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tawfiiq Allah na waafajiyo. Dadkana dhegeysanayo ee daawanaya iyo idaacaddaba horta bacda rab waa u mahad celinaa. Dadka Soomaalida dhegeysanaya laba shayaan uga tega oon leeyahay: Soomaaliyey, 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 Ilaahay ka baqa. Cisi iyo sharaf kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka u ag yaallaa. Soomaaliyey, madaxa Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, culammada Soomaaliyeeday, dhalinyarada Soomaaliyeeday, haweenka Soomaaliyeedow, madaxweynaha Soomaaliyow, cisi iyo sharaf wuxuu ag yaallaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Waxaan ku dardaarmaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka qaata, isku xukuma, waad barwaaqoobaysaan aakhiradiina iyo adduunkiinaba, naftiina iyo maalkiina waa kala nabadgelayaan. Madaxduna insha Allahu tacaala jannada Ilahay gelayaan. Meeshii ay mareen asxaabtii iyo dadkii sharafta lahay ay marayaan. Hogaanka weliba madaxda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ugu darajada badan yahay, waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka lagu xukumo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war adeeca, war adeeca, waa dowladdeennii, adeeca. Saasaan leeyahay. Dowlad xumo dowlad la'aanay ka fiicanta. Dowlad jaa'irada laguma bedeli karo dowlad la'aan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adeeca. Qodob waay. Qodobka labaad waxaan leeyahay, annaga Etoobiya 2000 oo sanaan isdilaynay, waxna nagama qaadan. 80 sano ka hor, 40 sano ka hor, 80 sano aan dhaho, Harar Soomaaliya iska lahayd.
Dhaba Soomaaliya iska lahayd, welina Soomaaliya iskale. Waxaa la yidhaha hal baadiyo hadday xeradaada ku barido ay ku raagto inaad ugu leedaad u qabtaa. Etoobiya ay dekeday iyo dhul aad naga qaatin iska dhaafee, Harar iyaan usoo soconaa iyo Diri Dhaba iyo Hawaash aan leenna anagu usoo soconaa. Haddaad naga leexa weydeen oo aad dhul intaa noogu timaadeen, annaguna intaasaan sheeganayna. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay marka taasi ha joogtee, war inta xortaa aan difaacan, inta xuduudda caalamku noo aqoonsan yahay aan difaacan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaa waylulaa waan usoo kacno. Nimanka siyaasiyiinta ah oo dowladda ka soo horjeedana waxaan leeyahay iska dhiga siyaasaddaas. Maanta maalin oo ma ahan laismucaarado, ma ahan maalin la yidhaahdo, ma ahan kan iyo kan iyo lais yidhahdo, ma ahan. Annagii baaba aawa caloolaan basii gelinaaba, calool Etoobiyaan kusii soconnaa. Haddii marka dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda, anuu hebel iyo hebel dhihi maayo, aan hadaladooda aanan jeclaysan oona waxaan leeyahay war ka jooga meeshaad ku socotaan. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad la ordaysaan u kaaja, waxaad la ordaysaan oo hadday jiraan oo laydinku tuumaa u kaajo, dhulka dhigo, dadka la hadla. Dowladdana saasaan leeyahay. Waa ka.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Yuusuf Siyaad Indha Cadde oo aan ka wareysanaynay.